Waayahay, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maanta barnaamijkii ah, waxaynu ku bilaabaynaa ciyaarihii shalay oo Sabti ahayd la ciyaaray ayaynu eegaynaa, bal sida loo kala badiyey iyo waxaa lagu kala badiyey, xaaladdu sida ahayd. Ciyaartii lagu bilaabay waxay ahayd Brighton iyo Leeds United. Ciyaartaasi dhinacun bay u socoto, Brighton ayaa saddex gool ku badisay oo Leeds halkaasi saddex gool baa lagu dhaliyey. Burnley iyo Arsenal baa iyadana la sugaya. Waxaa la Burnley tolow sidii kuwii ay u cuni jirtay waaweynaa, kooxaha waaweynaa, maantana Arsenal ma u cuni doontaa? Marmarna dhulkeeba gashaay maya. Markii dambeeto adigu akhirka waxay socotaba laba gool ayaa laga dhaliyey kooxda Burnley oo halkaasi ay dhalisay kooxda Arsenal. Ciyaartaasina ciyaar aad loo sugayay ayay ahayd. Weliba kooxda Arsenal garoonka Burnley ayay ku ciyaarayso, garoonkooda kumay ciyaarin. Ciyaar kale sugayna iyana waxay ahayd Crystal Palace iyo Brentford. Crystal Palace ayaa ciyaartaasi laba gool ku badisay. Fulham iyo Wolvesna, Fulham baryaha waa badinaysaa, saddex bay kaga badisay kooxda Wolves. Wolves weli waxay leedahay siday u badin lahayd oo ciyaar ay markaasi guul u keeni lahayd. Ciyaar kaleeto iyadana aad u xiiso badnayd waxay ahayd Nottingham Forest iyo Manchester United. Ciyaartaasi ciyaar aad u fiican bay ahayd oo gool ayaa markiiba waxaa dhalisay kooxda Manchester United. Dabadeedna waa la isku soo noqday oo markiiba waxay ka gaarsiiyeen haddana 2 daqiiqadood gudahood ayay laba gool Nottingham Forest ay dhaliyeen. Hase yeeshee goor dambeeto aakhira lixdkii ayaa Manchester United ay markaasi gool dhalisay. Ciyaartii 2 gool iyo 2 gool ayay ku dhammaatay. Manchester United oo beryaha badinaysay shalay waa la qabto, breega loo yar qabtay. Ciyaar kaloo iyadana la sugayo waxay ahayd ciyaar ay isku degan yihiin labada kooxood ee Tottenham iyo kooxda Chelsea. Ciyaartaasi iyadana waxay ahayd mid la eegayay, waayo waa laba kooxood oo London ah oo isku degela oo mar walba colaad iyo xiliftan iyaga uu ka dhexayo. Inkasta oo Tottenham iyo Chelsea colaadda ka dhexaysa ay ka yar tahay tan ay isu qabaan Tottenham iyo Arsenal. Taasi waa khatar, waayo labaduba waqooyiga London bay degan yihiin. Marka ciyaartaasi Chelsea ayaa gool Joao Pedro uu dhaliyey ay ku badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysay xalay ee goor dambe iyada la ciyaaray waqtiga Afrikada Bari marka la eego 11-kii xalay bilaabatay waxay ahayd kooxda Liverpool oo la ciyaarisay kooxda Aston Villa. Liverpool sidaa ogtihiin waa tii laga badinayay oo magaranaysaa lix ciyaarood oo isku xiga, oo marka ciyaarahoo dhan laysku eego, haddii ahaan lahayd Carabao Cupkii iyo Champions Leagueii iyo Premier League, labada intaba saddexdaaba wax lix jeer ayaa laga badiyey toddobadii ciyaarood oo u dambeeyey. Marka waxay doonaysay xalayto waxay ahayd, waxaa la lahaa Aston Villa oo hore Tottenham iyo Man City ma uga soo badisay, maantana ma u raacin doontahay oo guuldaradii toddobaad ayaa la filayay. Dad badnina jeclaayeen, soo maaha? Dad badan baa jeclaa, dad badan baa jeclaa xalinta Liverpool in laga badiyo, loo raaciyo toddoba jeer laga dhigo oo Aston Villa badiso. Laakiin xaaladdu sidaa ma noqon. Liverpool baa laba gool iyo gool la'aan iyadu xalayto ku badisay ciyaartii. Marka waaba kor bayba u kacday oo lambarka saddexaad bay imika maraysaa. Laakiin kolle ciyaaraha galabta dhacaya kuma jiraan, waayo galabta marka ciyaaruhu dhacaan ayaa iyadana ay wax isbedeli doonaan oo ay magaranaysa halkaas. Kolley dee waxaa laga yaabaa in lambarka saddexaad ay ku jirto laga hormaro oo magaranaysa ay socoto taasi. Marka sidaa liajligeed ayaa waxaa jirta, waxaa la kala leeyahay dhibcaha la kala maraya maanta waxa weeye Arsenal baa weli hogaaminaysa kadib markii ay badisay, 25 dhibcood bay leedahay. Bournemouth weli lama qaban oo weliba iyadu maantana way ciyaaraysaa oo 18 dhibcood ayay leedahay. Waxaa kaloo 18 dhibcood leh Liverpool iyaduna, oo labadaasi waa isku kaalin, faraqa goolasha ayay kala duwan yihiin. Tottenham oo iyadu hadday badiso 20 noqon lahayd, kaalinta labaad geli lahayd, uma suurto gelin. Gool taageerayaasha Tottenham shalay aad bay u xanaaqeen badintaa laga badiyey kooxda Chelsea laga badiyey, kooxda Chelsea ay ku badisay oo Tottenham laga badiyey. Chelseana waxay leedahay 17 qudheedu. Maxay tahay, Sunderland ayaa iyaduna waxa ay leedahay 17 dhibcood. Manchester Unitedna 17 dhibcood bay leedahay. Marka ciyaarahaasi iminka waa la soo dhowaaday, waxaa la soo gaarayaa kala marka la yimaado bisha 12aad ee December ayaa badanaaba la eegaa marka ay maalimaha Boxing Dayga iyo Christmaska iyo Ayaamahaasi socdaan ayaa badanaaba la qiyaasaa badinta ama la saadaaliya inta badan oo ay dhacdo in kooxda laga yaabo markaasi inay horyaalka qaadi doonto. Ciyaaraha kalete ee dhacay iyaguna waxaa ka mid ahaa oo xalayto iyaguna ciyaaray kooxda Real Madrid. Iyaduna xalayto waxay ku badiyeen 4 gool bay ku badiyeen iyo waxba. Valencia bay ahayd baan u malanaya kooxdii la ciyaarayeen. Marka Valencia ay la ciyaareen waa ka badiyeen. Laakiin Salaasada ayay isu imanayaan, maxay ahayd toy, kooxda Liverpool oo garoonka Liverpool ayaa lagu ciyaaraya. Bal ciyaarta iyadana waynu eegnaa waxa iyaduna ay sida ay noqoto oo ay ku dhammaato. Xagga Talyaaniga, Juventus waa badisay Napoli 0-0 bay kooxda Como. Ninkii Fabregas break uu qabtay qoladaana. Udinese ayaa gool iyaduna kaga badisay kooxda Atalanta. Paris Saint-Germain iyaduna gool bay ku badisay kooxda Nice ayay kooxda Faransiiska ayay kaga badiyeen. Ciyaartii shalay markii ay dhacday, kooxda Liverpool ay badisay, ninkii Maxamed Saalax ayaa gool dhaliyey. Goolka uu dhaliyey wuxuu ku galay taariikh buu ku galay. Taariikhdu galay waxa weeyaan goolkii 250aad ayuu Liverpool u dhaliyey. Waa hal naadi ninka u ciyaaray ragga u galay baa had iyo jeer koorka la eegaa. Kooxo kaleto u dhaliyo markuu Roma ka ciyaarayay iyo Chelsea laba gool buu u dhaliyay intuu ciyaarayay, laakiin hal naadi ciyaartooyga ka ciyaaray ayuu taariikhda galay. Waxaa ugu horeeya oo 244 ciyaarood markuu ciyaaray 250 gaadhay Cristiano Ronaldo. Lewandowski baa isaguna 294 kooxood markuu ciyaaray 250 gaadhay. Mbappe Paris Saint-Germain markuu ciyaarayay wuxuu gaadhay isaguna 250 markuu uu dhowaan 300 oo ciyaarood isaguna uu ciyaaray. Messi isagu 327 ciyaarood markuu ciyaaray oo naadi u ciyaarayay Barcelona ayuu wuxuu gaadhay 250 gool. Aguero Manchester City isagu 360 ciyaarood markuu ciyaaray ayuu 250 gool uu gaadho ciyaaray. Harry Kane ayaa isaguna wuxuu leeyahay 390 markuu ciyaaray 250 gaadhay. Marka Maxamed Saalax wuxuu noqonayaa ninka toddobaad taariikhdaa galay markuu 415 ciyaarood ciyaaray gaadhay 250. Waxaa kaloo ka mid a ragga 250-ka gaadhay Benzema, Wayne Rooney, Totti oo Talyaaniga iyo Muller. Intaasba naadi keliya ayay 250 gool. Marka Premier League markaa eegto, Maxamed Salah wuxuu la sinmay muxuu ahay Wayne Rooney isna 250 dhaliyey xagga Premier League iyo Harry Kane. Marka taasina waa taariikh xalayto uu dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Waana ogeydeen Maxamed Salah waxa haystay, waayo intaasoo ciyaarood baanu waxba dhalin oo mid yuubu dhalinin, laakiin xitaa uusan si fiican u ciyaarin oo lalahaa waa gaboobay, 33 jir weeye, waxba ma qaban karaayo. Laakiin xalayto goolkaasi waxaa laga yaabaa inuu faraj u furo. Barnaamijkeena isboortiga intaasi aan kusoo gabagabayno, laakiin waxaan iloobay inaan idiin sheego ciyaaraha maanta la ciyaarayo ayaa iyagana jira oo soo socda. Maanta oo ah Axad ah ayaa la ciyaaraya. Marka ciyaaraha la ciyaaro markaasaynu eegaynaa bal tableku iyo sida loo kala sarreeyo, sida ay isu bedeshay. Waxaana ciyaaraya West Ham United iyo kooxda Newcastle United baa wada ciyaaraya. Manchester Cityna waxa ay la ciyaaraysaa kooxda Bournemouth. Bournemouth waataynu sheegnay kaalinta labaad bay ku jiraan. Ha ciyaar ha dhayalsanina, labada ciyaaroodna waa jiraan. Ciyaar kale iyaduna waxay jirtaa maalinta, maxay ahayd toy, Everton iyo Sunderland ay wada ciyaari doonaan habeenimada Isniinta.